بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaan kusoo guda jirnay masaladii sheikhu sharaxayey oo dad badan xaqa inay inta garteen raaci waayeen, ayagoo cudurdaar sameynaya, inay ismoodayaan inay saa ku toosan yihiin. Maya, Fircoonba waa gartay xaqa, Ibliisna waa gartay, mana raacin. Kaasaa ka liita midka aan waxba garanba. Waan gartay xaqa laguma islaama, waan gartay waana raacay baa la iska rabaa. Samicnaa wa atacnaa. Qofkaan laga helin samicnaa wa atacnaa oo Ilaahay aan u hoggaansamin oo taaquud iyo shirki aan ku kufrin iyo mushrikiin, waxba u tari mayso xaqiiqda inuu gartay hadduusan raacin. Wa hadihi almas'alatu tawiilatun, masaladan dheer buu yihi sheikhu. Tatabayanu laka, waxaa kaaga caddaanaya, idaa ta'amaltaha, haddaad aada u fiirfiiriso ood ku fikirto sida dadku u dhaqmayaan. Idaa ta'amalta, haddaad fiirfiiriso, fii alsinati annaas, dadka carabkooda, taraa, waxaad arkaysaa, man yacrifu alxaqa, nin xaqa gartay, wa yatruku alcamala bihi, laakiin isaga tegay inuu ku camal falo, bihi bilxaq uu isaga tegay. Sabab likhawfin, baqdin uu ka baqayo, naqsi dunyaa, adduunyadiisoo ka nusqaantay, maalkiisoo ka yaraaday, xoolihii oo laga hor istaagay, baanankii oo laga xirtay, cunaqabatayn lagu soo rogay, ciddii wax ka iibsanayso iibkii ka tagta, ka carootay, adduunyo ka yaraata, aw jaahin, ama sharaftiisii oo hoos u dhacdo iyo sumcaddiisii oo dadkii sharafta isku fiicnaan dhan ay colaadiyaan oo gaar ka dhigaan oo ninkii la ceebeeyo tuka cambaara laga dhigo, aw mudaaraatin liaxadin, ama qof kale meermeerintiisa, hebel baa berri laga yaabaa inuu masiibo kugu rido oo cadow kugu noqdo, kaas inuu meermeeriyuu rabaa. Marka inuu berri yuusan cadow kugu noqone ee niyow diintan ha qaadan, yaan lagugu arkin, maxaa yeelay waa aday kugu soo noqon doontaa berri, waa wareeg dambuu ka baqayaa. Wa tara, waxaa arkaysaa oo kale, man yacmalu bihi, nin ku camal falay xaqii, daahiran, si muuqata, laa baatinan, qalbigana aanay ka jirin, baatinkiisa uusan tawxiid iyo iimaan iyo shaqo ku lahayn, iyo muuminiinta inay la taageero, la garab istaago, midna shaqo kuma leh. Fa idaa sa'altahu, haddii aada weydiiso, camaa yactaqiduhu biqalbihi, wuxuu qalbigiisa ka rumaysan yahay haddaad weydiiso, idaa huwa, waaba isagoo, laa yacrifuhu, aan garanayn. Markaad waraysato iimaankii iyo tawxiidkii iyo baraa'adii mama yaqaana, dad buu iska soo raaca. Walaakin calayka, dushaada waxaa ahaatay, qof yahow, qofka wax baranayow, bifahmi, inaad fahamto, aayatayni min kitaabi illahi tacaala, laba aayadood oo kitaabka Ilaahay aayadaha ku yaalla ka mid ah. Uulaahumaa, labada koowaad, midda koowaad waxay leedahay qowluhu tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib. Fa idaa taxaqaqta, haddii aada xaqiiqsatay, anna bacda annaasi, bacda asaxaabati dheh, saxaabada qaar ka mida, aladiina gazawuu ruuma, kuwaasoo ruumaanka ku duulay, maca rasuulillahi, iyagoo rasuulka Ilaahay la socda calayhi salaatu wasalaam, kafaruu, inay gaaloobeen, bisababi, sabab ah, kelimatan qaaluuha calaa wajhi lmasxi. Kelimatan, kelimad bay ku gaaloobeen, kelimatan qaaluuha, ay ku dhawaaqeen, calaa wajhi lmasxi, qaab oo kaftan ah, kaftan kaftan ah, calaa wajhi, si qaab ah oo almasxi, kaftan ay u dhahayeen bay ku gaaloobeen, loogumana cudurdaarin. Alla wuxuu yidhi: waa cudurdaaranina, waabad gaalowdeenba. Arrintaa markaa fiiriso, tabayana laka, waxaa kuu soo caddaanaya marka, ana aladii yatakalamu bilkufri, kii gaalnimo ku hadlay, aw yacmalu bihi, ama gaalnimo ku camalfalay, gaalo uu ku camalfalay, khawfan, isagoo ka baqaya, min naqsi maalin, maalkiisa oo ka yaraada darteed ayuu gaalada u taageeray oo mushrikiinta u garab istaagay. Maalkiisa oo ka yaraada darteed, aw jaahin, ama sumcad u ilaalsanaya darteed, iyo inaan lagu kicin, dadku ka hor imaan oo dadka shiikhii xubulmalaayiin si loo hayey, hadduu yidhahda maanta Ilahay keliya hala caabudo, taaquud ha lagu kufriyo, maxaa la dhihi? Waa laga hor imaan. Sumcaddii buu ilaalsanayaa marka, ama maal buu ilaalsanayaa uu dad ganacsi kula jiro ama sheer kula jiro inay colaadiyaan oo go'doomiyaan. Xaqiina waa gartay, inuu raacu diidaya. Ninka hadday ku fahmaan inuu mushrikiinta beri ka iyo taaquudka inkara, maxaa lagu samaynaya? Xataa haddii qole mushaar siinaysa, mushaarkii laga goosanaya, baanankaa laga xanibaya, masiibaa lagu ridaya.
Waa colaad baa laga hor keenaya, cunaqabatayntaasu ilaalsan, ama marka maalkiisoo ka yaraada ama sumcaddiisa iyo sharaftiisoo yaraatuu ka baqay, aw mudaaraatan liaxadin, ama qof kale inuu yani wareegiisa dambe ayuu ka baqay, mustaqbalkiisu u baqay. Kaas ayaa acdamu ka weyn miman yatakalamu, nin ku hadlay, bikelimatin yamsaxu biha, kelimad uu ku kaftamayo, saxaabi ah, isagoo saxaabi ah, jihaad u socda, nebiga la socda, kelimad uu ku kaftamay ayaa lagu gaalaysiiyey. Mid gaala darteed inuu ku dhex jiro adduunyadiisa u fiirsaday ama sumcaddiisa wejigiisa u ilaalsaday iyo ha lagu ammaano u ilaalsaday, ama daaquud ugu kufrin waaye, berritoola ya waxbaa kugu dhici doono, hadhow waa wareegga dambe kugu soo noqonaysaa baqdin darteed. Kaasaa ka gaalnimo weyn kii kelimad ku kaftamay, laakiin aan wixii fahmi lahaa. Halkaa culimo badan baa kuu soo caddaanaysa oo xaqa u qariyay saddex arrimood midkood: sumcaddiisii sheikh inuu ilaalsado, maal iyo dad dhaqaalo uu ku haysto meelo iyo dad isku xiran yahay iyo ururo uu ku xiran yahay iyo hay-adiga ummad badan oo biisha in wixii ka go'aan, amase baqdinba uu is yidhaahnayo haddaad go'doon gasho keliga inta noqotaa dhow meel cidaa lagugu cunaa, dadkaaga iskaga dhex jir. Kaasaa ka gaalnimo weyn saxaabi isagoo jihaad u socda erey kaftana ku hadlay oo lagu gaalaysiiyey, laakiin aa wixii fahmi lahaa. Marka aayadda koowaad taas waa inaan fahmno oo Ilaahay uu leeyahay cudurdaar, macnaha erey lagu gaaloobi kara kaftana. Weliba haddii erey lagu gaaloobana dhaqan dhan ka waran oo gaalo lagu raacay, daaquudkii lagu garab istaagay, mushrikiintii la yidhi niyaan la gaalaysiinin, yucdar biljahl la difaacay, ninka mushrikiinta nacayna khawaarij lagu tilmaamay, ninkaasoo diinta Ilaah lama dagaalamin. Ilaa ninkii shareecada Ilaahay diidanaa ayuu yidhi waa amiiru lmu'miniin, ha la adeeco. Yani adoo yidhi Fircoon ha la adeeco kale, soo Ilahay lama dagaalamin, waana shiikh ninkii. Markaad aayad iyo daliilkii haddana wuxuu leeyahay qaalat alculamaa, culamadii waxay tihi idaa facala kada hal nasi'a sa'altahu, idaa sa'altahu uma ankara bacda tabyiin alxuja, aba markaad weydiiso xujada u caddayso kadib hadduu diido nukafirhu, xataa haddii inta loo tago ay diidaan ma gaalaysiinayaan, beentooda waay. Yucdar biljahli boqolso wuxuu yidhi ilaa goorma yucdar biljahli baa lagu cudur daaraya qofkan xaqii looma caddayn, ilaa goormaa la sheegayaa buu yidhi, aan loo cadday ilaa goorma yaa caddayn doona? Ilaahay baa caddeeyey rasuulkiisa. Caddayntii Alle iyo rasuulkiisiibay inkireen oo shiikh caabudeen ama taaquud u bareereen shareeco Ilahay inay tuuraan. Markaasaa laleeyahay waa muslimiin. Iyagaas iyo kuwaan gaalaysiin waa isku kufri, kulli waa wada kufaar. Shiikhu marka wuxuu isu kaa soo barbardhigay saxaabi dagaal u socda, Nebi Maxamed la socdaa, kaftan ku gaaloobay calayhi salaatu wasalaam xilligii nebiga oo sanadkii sagaalaad dagaalkii Tabuuk nebigu la socday, erey ay ku kaftamayeen bay ku gaaloobeen. Weli waxay yidhahan inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab, cayaar cayaar bay naga ahayd, waa iska tiimbana jidka dheer safarkan ku jirayna sheekadan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, iimaankiina kadib waad gaalowdeen. Kufrigooda yaa xukumay? Allah jala jalaaluhu. Ka waran midka gaalada maanta u garab taagan, maal uu ilaalsanayo ama sumcad uu ilaalsanayo ama se adduunye uu u baqayo ama reerkiisa iyo awlaaddiisa u baqayo darteed mushrikiin u raacay ee u difaacay, miyuusan ka gaalnimo weyneen? Mase shiikhu ma gaaloobo, saxaabiguna waa gaaloobaya? Yaa fadli badan, shiikha hadda jooga iyo saxaabiga? Haddii labaduba toosan yihin, xaq ku toosan yihiin, saxaabiga kaftan lagu gaalaysiiyey, shiikha taaquud garab istaagay muxuu yihi ee mushrikiinta difaacaya ee muwaxidiinta duraya, miyuusan akfaru lkaafiriin ahayn? Ninkii fahmi karaa fahmi kara, Ilaahay ugu talagalay inuu fahmo, qalbi daboolanna ma fahmayo. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.